Madax dhaqameed, waxgarad kale iyo weliba xubno golaha deegaanka Ceerigaabo oo dhammaantood ka tirsan beesha uu ka soo jeeday Allaha u naxariistay taliyihii booliiska gobolka Saaxil ee toogashada lagu dilay ayaa shir jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Ceerigaabo waxay Xukuumadda Somaliland ka dalbadeen in gacan ku-dhiiglayaashii dilkaasi geystay oo qaarkood gacanta lagu hayo lasoo hortaago sharciga, inta ka maqanna baadidoon hagar la'aan ah ay Xukuumadda Somaliland ka samayso si loo soo qabto. Waxaana madax dhaqameedka iyo waxgaradka kale ee beeshan uu ka soo jeeday marxuumku hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda sida loo ballan qaaday hawshaa wixii ka dhiman iyo dembiilayaasha maqan ee gacan ku-dhiiglayaasha weli maqan in xukuumaddu tallaabo qaado oo hawshaa dedejiso oo wixii dembi yeeshana maxkamadda la keeno.
Shirkan jaraa'id waxaanu u qabanaynaa dilkii foosha xumaa ee ka dhacay Berbera ee lagu dilay Cabdirasaaq Yuusuf. Markaa waxaanu dowladda ka codsanaynaa inay hawshaa dedejiso oo sida ugu dhaqsaha badan ay gacan ku-dhiglayaashaas maxkamad u soo taagto. Annaguna ammaanka waxba ceebi ka iman mayso.
Waxaa jiray oo la taabanaya dilal hore oo taliyayaal hore oo Berbere lagu dilay oo isla maalintii saddexaadba la fuliyey arrinkoodii maxkamadeed oo la dhammaystiray. Maantana arrinkanu biluu ka soo wareeyey. Runtii sida dowladdu maaragta maanta ay raagsanyaha aada iyo aad baanu uga xunnahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa arrinkaa sida ugu dhaqsaa badan inay arrinkaa wixii ka dhiman kiiskaa inay u fuliso.
Beesha qorshaha markii horena wax ku dishay, haddeer weli wado weliba tiqtiiqsi kale iyo dhaaro kale. Intaa aanu samirnay inka badan oo dambe kuma samrayno.
Beeshii falkaa geysay, beeshan way kicisay. Xukuumaddu tallaabaha ka qaado, golaha baarlamaanku tallaabaha ka qaado, golaha guurtu tallaabaha ka qaado, Somaliland tallaabaha ka qaado, xusbi qarayaashu tallaabaha ka qaaday. Beesha hawl bay wadaa inay waxay ku dabiq leedahay inaanu wax geysanaa, ballanqaadkiina inaanu jebinaa bay doonaysaa. Ha laga hortago beesha.
Dadka ka hadlaya ee salaadiinta ah ee dadka dembiilayaasha u hadlaya, waxaanu leenahay xukuumad ahaana tiinay taagtaagan yihiin, xanuun badan bay nagu hayaan hadalladaasi. Waa in gacan bira wax lagaga qabtaa.
Ardaabaa u tashaday annaga oo kale ah, wax allaale wax ninkaa ku maqnaana ma ogi. Haddaba annaguna ardaagii kalaanu nahay, deena kala gaadha oo maxkamad mariya gacan ku dhiiglayaashii.
Waxaanu leenahay oo codsanaynaa in kiiska maxkamadda la keeno oo la dedejiyo.
Midna dowladdu tiri annagaa qabanayna, annagaa qabanayna bay tii. Hadday dowladdii ka baxday, dee waa beeshu waa ka baxaysaa, waa tashanaysaa. Haddii aanay ka bixin, dee hawshii wixii ay ku ballantay ha dhammaystirtaanu leenahay.
Waxaanu leenahay halkaa kiiska laga soo saaraa xukuumaddu ama ku dumi ama uu ku jiri. Waxaanu kaloo halka uga hambalyaynaynaa oo aada ugu soo dhawaynaynaa beesha Sacad Muuse oo tallaabo weyn ka qaaday ninkii suldaanka ahaa ee dagaal ooga ahaa. Waa mahadsantihiin, waana kala mudnay, waana idinku mahadnaqaynaa.
Cabdullaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.